أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.
Maanta ku daysan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Xamzatu bnu Cabdilmutalib waxa weye xalaqadeennii 22. Waxa weye waxaanu ka hadlaynaa saxaabiga qiimaha badane weyn, Xamza ibn Cabdilmutalib radi allahu canhu. Asadullahi wa asadu rasuulihi baa la yidhahdaa, waa libaaxa Ilaahay, libaaxi rasuulka. Wa fii rixaabi jinaabi sayid shuhadaa wa asad illaahi wa rasuulihi nastadilu. Waxaan harsanaynaa maanta harka sayidkii shuhadada, libaaxa Ilaahay, libaaxi rasuulka. Waxa weeye siiradiisi udgooneyd, siirat sayidina Xamzat bn Cabdilmutalib, camu rasuul sala allah alay slam, rasuulka adeerkii siiradiisa. Akuu fi ridaaca, isla markaa nuugmadana way ku walaaloobeen nabiga calayhi salatu wasalaam. Keliya adeerkii un ma ahayn, laakiin nuugmadana way ku walaaloobeen bay ahayd. Waayo gabadha Thuwaybe la yidhaahdo, jaariyaddii ama addoontii Abilahaba, ayaa nuujisay. Abilahab farxaddii uu farxay ayuu iyada xoreeyey. Markaasaa deedna waxa weeye ay nuujin jirtay, labadoodaasay nuujin jirtay. Abilahab ayaa la yidhahdaa waa lagu riyooday. Markaasaa lagu yidhi: "Ilaahay suu kaa yeelay oo adiga rasuulka aad ula dagaalamay?" Wuxuu yidhi: "Wax khayra dabadiin lama kulmin, ilaa halkaas suulka hoostiisa ayaa biyo qawo laga waraabiyaayo. Maadaama farxaddii dhalashadii Nebi Maxamed aan ku farxay aan Thuwaybo xoreeyey, yaa la igu halkaa laiga waraabiyey." Magaalada Maka oo aad u cadhaysan oo nabiga alayh salatu slam beenisay oo dhibay isagii ducafaa muslimiinta. Wa kaana Asadullah Xamsata radi allahu anhu limunaaqish amra diin. Aslan ba Xamsana arrimaha diinta wax niqaash iyo wax doodaba muuna ka gelinin. Wiilkan adeerka u yahay uu dadka ugu yeedhayo, isagoo wuxuu iska soo qaaday kaanama waxaan isaga khusaynin oo kale yuu ka soo qaaday. Waayo wuxuu ku mashquulsanaan jiray ugaadhsi, acmaal rimaaya iyo toog barashada ayuu ku mashquulsanaan jiray. Fa fii kuli yowmin yakhruj lisayd, maalin walba wuxuu baxaa ugaarsi. Markuu soo noqdo waa buu daalan yahay. Deedna waxa weeyaan arrintan bal inuu ama Nebi Maxamed u tago waraysto ama cid kale kala sheekaysto dib buu u dhigaayo, berri bay ii noqon buu yidhahdaa, iska seexdaa ilaa iyo maalin Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaaday nuurku inuu galo qalbiga iyo caqliga Xamza inuu galo Ilahay ogolaaday radi allahu canhu. Faqad caada ka caadati min asayd, sidii caadiga ahayd buu ugaarsigii ka soo noqday isagoo yani Maka ku soo dhowaaday. Wuxuu maqlay jaariyad ay ule Cabdullahi bnu Judcaan ninka la yihahdo tunaadigu dhawaaqaysa, qaa'ilatan iyadoo leh: "Sayidii Xamza, sayidii Xamza," ku leey, "Xamzow." Faltafata ilayha, wuu daymooday. Fawajadaha tabki, way ooyeysaa. Qul lahu, waxay ku leedahay: "Ina Abijahlin aadaa Muxamedan sal alla alay slam wasabahu." Abijahl baa rasuulka caayay oo ma garanaysaa la dagaalamay ay leedahay oo dhibay. Aad buu Xamza u cadhooday isagoo aan diinta qaadanin, isaga oo khiirada iyo damqashada u haysa sharafta rasuulka alayh salatu wasalaam iyo reer Haashim dhammaantood yani u damqanaya, u cadhoonaya. Kacbaduu deg deg ku tegey. Abaajahl oo fadhiya ayuu tegey maca alqowm. Fa jaa liyuxyiya Xamzata, fadarabahu Xamzatu calaa ra'si fashajahu. Si uu Xamze u salaamo ugu soo kacay, deedna waxa Xamza hantuu qaatay ayuu bahal dakhara ka jeexay Abijahl, isagoo leh: "Atashtumu Muxamedan calaa diinihi aqulu maa yaquul." Ma Muxamed baad caayaysa aniga oo la diina oo wuxuu aaminsan yahay oo kale aaminsan biri. Xamze saasuu ku soo islaamay. Deedna waxa weeye yani seeftiisii iyo garabkiisaba wuxuu yani u waqfay muxuu ahay Ilaahay dartii. Deedna maya seeftii, macnaha Xamze intuu seefta garabka saartay ayuu toos u baxay isaga oo raba inuu nabiga u tago sal alla alay slam. Wa kaanat mufaaja'at almushrikiin, mushrikiinta lama filaan bay u noqotay, arrin aynu ku xisaabtamayn. Abijahl un baa halkan un ayar lagu dakri, wayaab bay noqotay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Allah, war ma maqasheen? Xamza islaamaa la yidhi, Xamza islaamay, Maxamed iyo diintiisu raacay."
Bes ninkaas kol hadduu islaamay, diinta cusub gargaar bay helaysaa baa la yidhi, oo dad badan ayuu u furi doonaa albaabka, oo dadka dad badanoo diinta Ilahay soo geli doona ayuu albaabka u furi doonaa baa la yidhi. Goortaa laakiin weli muuna islaamin, ogow. Ee wuxuu hadalkaa u yiri un isagoo difaacaya sharafta wiilku adeerka u yahay iyo karaamada reer Cabdilmutalib, isagoo difaacay ma reer Hashim. Laakiin habeenkaa maba seexaninba, indha iskuma qabanin Xamse radi allahu anhu. Raaxa yuxaditu nafsahu, habeenkii o dhan wuxuu wareejinaya naftiisa u sheekeynayo: kayfa atruku diina aabaa'i, talow diintii abayowga seen uga tegi karaa? Waan laa acrifu minha man huwa maa huwa hada diin aljadiid, anoon garanayn diintan cusub waxay tahay seen u raaci karaa buu odhanayay. Qalbigiisa caqligiisa u jawaabayey: ina Muxamedan saadiqun laa yakdib. Saasay u jawaabayaan, Maxamed waa saadiqoo been ma sheego u jawaabayaan. Wuxuu ka sheekeynayaa ama inoo sawiraya Xamse arrinta xiirada iyo wareerka ku dhacay. Wuxuu leeyahy: uma dahabtu ila lkacba, kolkaan Abujahl takhiray Kacbadan tegey. Wadacawtu Allaha, Ilahay waxaan baryey, an yashraxa sadrii lilxaq, in Ilaahay xaqay laabtayda uu furfuro, waan yudiba canii shaka, shakina iga kaxeeyo. Fastajaaba Allahu malaa qalbii yaqiinan, Ilaahay baa aqbalay, qalbigeena yaqiin ka buuxiyey. Faasractu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, kadib wuxuu rasuulkan cararay. Fa akhbartu, waxaan u warramay, bima kaana min amrii, arrintay yani dhacday baan u warramay. Deedna Ilaahay buu ii baryey inuu qalbigayga diinta ku sugo ayuu Ilahay ii baryey. Markii dambe uu islaamay, Daar Alarqam radi allahu canhu ayuu madrasada koowaad islaamka ayuu yuu sameeyey inuu tago, walatii talaqa fiiha asxaabatu alkiraam dastuur alkhaalid, meesha asxaabta wanaagsani dastuurka waaraha ay ka soo heleen ee adduunya aakhiraba iyo diin baa nidaaminaya. Waa kan Xamse, yani wuxuu istaagayaa shaamikhan cala aljabal yudaafic can rasuul sal alla alay slam. Yani buurta ayuu waxa weeyaan buurta fuulaya isagoo rasuulka difaacaya iyo mustadcafiinta asxaabtiisa. Cumar buu u tegayaa, wayduqu baab alarqam, wayaatihi Cumar bn Khataab wayduqu baab alarqam bicunfin, yani waxa albaabkii Arqam buu garaacayaa si xoog leh, yankhalicu lahu quluub almustadcafiin xawla rasuul sal alla alay slam, oo dadka mustadcafiinta rasuulka hareeraha jooga ay ka naxayaan. Xamze maya, yani waxaa imanaya, maya, Cumar Alkhadaab baa imanaya dheh. Sayd Cumar markuu yimaado, albaabkii guriga Arqam bin Abilarqam ayuu garaacaya. Markaasuu deedna waxa weye Xamze istaagayaa, iyagoo dadkii kale argagaxeen, sidii isagoo libaax oo kale tal dhowr tallaabo inta kor u qaado wuxuu odhanayaa: waxaad ka baqdaan yeena jirin. In kaana Cumaru qad jaaa yuriidu mina khayran, hadduu Cumar inoogu yimid isagoo khayr doona, badalnaahu ilahu waan siinaynaa. Wain kaana yuriidu shara qatalnaahu bisayfihi, hadduu shar doonayana seeftiisaan ku dilaynaa bay odhanayaan. Laakiin Cumar radi allahu anhu jaa liyuslim, Cumar naftiisu inuu islaam u yimid, wayashhadu an laa ilaha illa allahu, shahaadada qirto. Uma dakhala unaasun kathiiruuna fi lislaam, kadib islaamka dad badan baa soo galay. Maalintii Axaddii kharajat Qurayshun wa xulafaauha, maalintii Uxud, maalintii dagaalkii Uxud, Quraysh iyo xulafadeeda baa soo baxday min qibal alcarab, Carabta xaggeeda, yuriiduuna qatla rasul sal ly slam, iyagoo rasuulka dili rabaa, Xamzana dili rabaa. Addoon addoommadii ka mida Makaad ayaa lagu diray, waxa weeyaan meesha la yidhaahdo waxa weeyaan la yidhah Waxshi la yidhaahdo ayaa Xamse lagu diray inuu dilo. Wuxuu ahaa Waxshi addoon uu lahaa Jubayr ibnu Mutcim, oo ugu ballan qaaday inuu xoreyn doono hadduu Xamse dilo. Ilan waxa weeye Xamse wuxuu dilay wiilkiisa Jubayr ibnu Mutcim, aabihii buu dilay. Ama Hindu bintu Cutba zawjatu Abi Sufyaan, dhinaca kale Abi Sufyaan xaaskiisii Hinda la odhanayey, faqad wacadtathu, waxay u ballan qaaday, wa aqrathu, ay ku dirtay, bikuli maa ladayha min adahab walmaas, waxalla waxaan haystay dahab oo dhan adaa la wareegi ba ku tiri. Xamse liwaa almuslimiin buu u xambaaray. Wa tasiru macrakatu wa yuqaatil Xamza biwasaala. Dagaalkaa bilowday, Xamza wuxuu dagaalamay si geesinimo leh, gayra ana waxshiyan kaana yakhtafi lahu waraa shajara, laakiin Waxshi baa geed ugu dabagabanayey ama dhagax, isagoo warankiisan haysta, oo aadna ugu caanbaxay waranganidda ugu caanbaxay. Xamza radi allahu anhu wuxuu ahaa kala waxo kale laa Bal huwa asadun ficlan fi saaxa, waaba isagaaba leexa haba ninka la yidhaha Xamse radi allahu canhu. Wuxuu dagaalami jiray isagoo baal gorayo ama baal shimbireed halkaa garabka ku wata, halkaa ku wata. Deedna Waxshi baa deedna kusii daayey, wuu la helay qumaati. Waxshi wuu booday fii khatwatin waaxida, hal tallaabo, ilaa xaytu Hinda binti Cutba, halkay Hinda ku aasan tahay. Wa khilaala khatawaati daahira, isagoo waxa weye tallaabooyinkiisa daahirkaa sii qaadaya, kaana yumani nafsahu bishiraa cabdin yudiiquhu kula ma kaana sayiduhu yafcaluhu macahu. Waxa uu waxa weeyaan ugu magaranaysaa nafta ugu sheekeynayey in waxa weeyaan naftiisa ugu tamaninayey inuu addoonnimadiisa iibin doono oo uu heli doono khayrka inuu heli doono. Markii uu dilay, waxaa timi islaantii Hinde ahayd iyadoo yani qoslaysa oo waxa weye tatamaayal oo tanshudu rijaal ashcaar, oo ragga gabayga u tirinaysa. Kadib Waxshi wuxuu u dooxay calooshii Xamse u dooxay, waxay la soo baxday beerkiisii, markaasay calalisay, markaasay tuftay. Waqafa rasuulu sala alla alay slam fi ardi almacraka, rasuulku goobtii dagaalka yuu soo istaagay. Bacdama raxa almushrikuun, iyo mushrikiintu markay guureen, farixiin iyagoo faraxsan, bima ikhtarafuuhu min tamthiil min alqatla, waxay galabsadeenoo inay ragga laayayeena. Wuxuu arkay fawajada camahu Asadullah qad shuqa batnu, wuxuu arkay rasuulku alayh salatu salaam adeerkii Xamse oo caloosha la dooxay, wajudicat anfaahu, labadiis san iyo labadiis dhagoodba la gooyey, isagoo xanuunsanaya, ilmaduna aada uga daadanaysa. Wuxuu yidhi: "Lan usaaba mithlika abadan," buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam. Alla Ilahay, musiibada igaga kaa dhacday oo kale marnaba igu dhici mayso. Walain adharanii allahu calayhim, haddii Ilaahay iga qaalib yeelana, la umathilana bihalaathiina rajul minhum, 30 nin oo iyaga ayaan sidaa lagu u geliyo aan wada doorin oon googoyn buu yiri. Fanazaluu alwaxyu bilaayaat wa huwa lam yaqaadir makaanahu bacdu. Deedna nabigu alayh salatu slam halkiisi aan ka dhaqaaqin ayaa wax soo dego: in caaqabtum, haddaad ciqaabaysaan, facaaqibuu, ku ciqaaba, bimithli maa cuuqibtum bihi, ta laydinku ciqaabay oo kale ku ciqaaba. Walain sabartum, haddaad sabartaan baase, lahu khayrun lisaabiriin, kuwa sabroo khayr badan. Wasbir, sabir, wamaa sabruka ilaa billaah, sabirkaaga Ilahin baa lagu leeyahay. Walaa taxzan calayhim, hana ka murugoonin. Walaa taku fii dayqi mima yankuruun, waxay makrinayaane ku shirqoolayaanna haba waxa weeyaan haka cidhiir ha kaga jirin baa layidhi. Ina Allaha maca aladiina taqow aladiina hum muxsinuun, Ilaahay taqiintu la jiraayo. Deedna dhaartii buu nebigu alayh salatu slam ka kafaaro guday inuu usoo ari doono ahayd. Aayaadka bayinaadkaa waxay noqotay tacsiyadii ugu xooga badnayd ee rasuulka alayh salatu slam lagu tacsiyeeyo adeerkii iyo shuhadaa almuslimiin dhammaanba. Aayaad yaa soo degay fi fadli shuhadaa wa kownihum axyaa cinda rabbihim, iyo inay Ilaah agtiisa ku nool yihiin. Kama kaanat min khayri taasiya walcazaa hada alxub asaadiq lirasuul hada almowqif. Sidoo kale jacaylka nabiga alayh salatu slam uu saa u jeclaa ayaa iyaduna tacsiya kaloo ahayd. Wahuwa simacahu radia allahu canhu ana sayidatan daciifatan istushhida zawjuha wa abuuha, in islaan daciifada oo ninkeediina la dilay, aabaheedna la dilay, wiilkeediina la dilay. Markaasay weydiisay: "Rasuulka Ilaahay ka warrama, wiilkaagii baa la dilay, ii kaadiyo. Rasuulka Ilaahay ka warrama, zawjkaagii baa la dilay, ii kaadiyo. Rasuulka Ilaahay ka warrama, ya walaalkaa baa la dilay, ii kaadiyo. Rasuulka Ilaahay ka warrama." Qaaluu lahaa: "Nacam." Qaalu wuxuu haye, waxa weye, ma khayr qabaa, ma fiican yahay, ma caafimaad qabaa? Waxay yidhaha: "Nacam." Ha qaalat, waxay: "Dacuunii andur ilayh, iigu ii kaadiya aan eegay," bay tiri nabiga alayh salatu wasalaam. Markay aragtay waxay tiri: "Ina kula musiibatin bacdaka amruhaa hayinun." Alla Ilaahay, musiibo kastoo kugu dhacda, yani dhacda, Maxamed oo kol haddaa adigu nabad qabto, masiibadaasi in kastaba ha weynaatay qiimaba agteeda kuma le, bay tiri, masiibada igu dhacaysaay. Marka sidoo kale aayaadka bayinaadka waxay u noqdeen nabiga alayh salatu slam tacsi ee adeerkiisa shahiidka looga tacsiyeynayo, kamaa nazalat aayat fadli shuhadaa wa kowmin xayaa cinda rabbihim ayaa markaa halka iyadana waxa weyan lagu helay. Marka sidaasaa ma garanaysaa uu noqday warka saxaabiga qiimaha badan Xamzat bin Cabdilmutalib, sidaasuu warkiisu isaga noqday kuna soo islaamay. Ilaahina subxaana wa tacaala uu diinta kor ugu yeelay, ugu nusreeyey. Waxaynu u baahannahay inaan ku dayasho wanaagsan u lahaana raggaas, say xaqa ugu dhiiran yihiin, say Ilaahay mooye cid kale aan uga cabsanaynin. Intaynu xalaqadan xalaqa ka dambaysa isugu iman doono.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.